Garsoorka waa hay-adda ugu wanaagsan markii loo fiiriyo qaab ahaaneed, sida mataqaanaa dowladda wasiir iyo loo magacaabo. Adiga markaad waxaa qofka qiimaha uu yeelanaya markuu safar aado oo dibadda aado oo cayaar match oo ka qabanayo, adigii oo madax ahayd iyo labadaada staff ayaa ku daba socda oo dhinaca kaa socda. Marka waxa waaye wax qurux badan ayay tahay garsoorka. Waxaan sheegaya, waan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, garsoorka kusoo biira si aad tayo loo helo oo fiican oo wanaagsan.
Soomaaliya garsoorkeeda maanta hormuud ayuu ka yahay qaaradda Afrika. Anagana waxaan rabnaa in hormuudnimadaas meesha aan hadda joogno kasii kor inaan gaarno. Waxaa lagu gaari karaa marka in tababarada la badiyo, in garsoorayaasha qualitygooda sare loo qaado, aqoon kororsigooda aad iyo aad joogto loo siiyo.
Rajadeena ugu weyn waxaa weeyaan inaan tagno World Cup, aan final umar oon gaarno, Afrikane waxaa la qaybsano iyo adduunka oo dhan. Dhan kale waan mahad celinaa guddiga garsoorka, gudoomiye Xasan Wiish, oo wax badan islehna wuu ka bedel dhanka garsoorka, qalabka oo kaleeto, tababarada, seminaarada, dhanka aqoonta, dhanka tababarka, guddiga garsoorka dhammaan oo mahad celinayna iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
In meeshaa tiigsanayna si fudud aan ku gaarno, maxaa yeelay waa aragtiin tababarka waxaa bixinaya garsoore caalami oo Afrika sumcad ku leh. Anagana meeshuu tiigsaday iyo ka badanaa rabnaa inaan tiigsano insha Allah. Taasaa noo fududeyn doonto maadaama asaga hadda in charge yahay uu meesha ka taliyo, wax badanoo garsoorka u baahan yihiin uu ogyahay. Maanta waa ujeediin qalabkan lagu shaqeynayo, horumarkay ka mid tahay garsoorka. Marka insha Allah meel saraa tiigsanaynaa.
Xiriirka kubadda cagta iyo waaxda garsoorka waxaan ka codsanaa intaa inay kasii laba jibaaraan oo qalabkii markan wixii yarka dhamaystiran. Haddana meesha aan marayno meel aan lasoo koobi karin waaye. Maanta caafimaad ahaan, jir ahaan, wadnahaaga heerka u shaqeyhayo, jirkaaga heerkuu marayo, daalkaaga, awooddaada, wax walba in maanta laga warqabo, adina aad ka warqabi karto saac bilbil, isbuuc isbuuc, 2 isbuuc aad u ogaan kartid hadba meeshaa maraysa inaa hoos u dhacday iyo inaa kor u dhacday.
Waxaan aaminsanahay marka haddii garsoorkii la dhiso, aqoontoodii iyo physicalkoodii iyo aadaabtoodii iyo dhan walba laga dhiso, in oo xiriirkana noqon doono xiriir la tartamo xiriirada caalamiga ah.
In aysan suurtagal noqon doonin in uu garsoorna aado, qaranna uu raaco cayaaryahan aan physical aan fit ahayn, sababtoo ah shalay waxyaabaha la sheeg sheegi jiray moogta, hadda cidna ku sheegi mayso, dayax ku sheegaya inaan cayaaryahankan inuu fit yahay, inuu garsooraha fit yahay. GPS kaas daatada ka soo baxda oo daabacan ayaa loo geyn doonaa xiriirka, loo geyn doonaa macalinka qaranka wada, loo geyn doonaa physical instructorka oo garsoorayaasha, loo geyn doonaa guddiga garsoorka, loo geyn doonaa xogeynta. Marka qof walba fadhigiisu wuxuu ku ogyahay daatada physicalka ee tiimkaas markaas haysta shaqada haya.
GPS tracking systemkan oo loogu talagalay garsoorka ee ciyaaryahanada in lagu ogaado awoodooda tababar amba awoodooda intay yihiin fit, intay yihiin lagu ogaado wadnahoodii iyo intay garoonka ku jiraan, speed intay ordeen, intay socdeen, intay jogging sameeyeen. Waxaa ku ogaanaysaa ciyaaryahanka amba garsoorka awoodiisa oo fisikada ah oo u leeyahay inuu ciyaar ciyaaro amba ciyaar u qabto ayaa ku ogaanaysaa. Aadayn muhiim noogu tahay in la ogaado garsooraha physicalkiisa heerka uu yahay. Hadduu ahaan physical ahaan u dhisnayn garsoorka, mentally ahaan ciyaarta muu qaban karo. Marka anaga waxaan rabnaa garsoore edeb leh, garsoore physical ahaan u dhisan, garsoore akhlaaqdiisa amba aqoontiisa dhisan tahay. Intaas inuu isku darsaa rabnaa garsoorka. Marka intaba waa ka dhisayna hadduu Ilaa yiraahdo. Wax weynayna ugu dhigan tahay xiriirka Soomaalida kubadda cagta in systemkan hadda maanta ku cusub GPS ka ah, caalamka ku cusub, in Soomaaliya maanta shaqadeeda maanta la bilaabo.
Wuxuu ka kooban yahay vest loo gelinayo cayaaryahanka ama garsooraha, labo GPS macnaha soo sheegaya macnaha daatada shaqada asaga uu qabtay, iyo bololeedka oo loogu xirayo xabadka, gaar ahaan ku-aadka badnaha, oo asagana soo sheegi doona heerka garaaca wadnuhu.
Marka uu shaqaynayo iyo marka uu shaqaynayo, labadii minimumka iyo maximumka inuu labadaba si saxa uu sheego.